Dowladi dowlad waxay uga horumartaa, qofina qof wuxuu uga horumaraa, mu'asasana mu'asaso waxay uga horumartaa hadba qof waliba intuu qofka kale ama mu'asaso waliba intay mu'asasada kale ka takhdiid fiican tahay. Sababta aynu dooranay takhdiidku waa sababta waxaynu ognahay ardaydu hadda waxay ka soo baxeen marxala thanawiya, ama machad ha soo dhigtaan ama iskuul ha soo dhigtaan. Inta ay jaamacadda gelin sawir iyo humaag iyo muuqaal ayay ka haystaan jaamacadda. Bal horta waxaynu bilaabaynaa ama isla eegaynaa farqiga u dhexeeya jaamacad iyo dugsi muxuu yahay. Waayo meesha markaad garanayso waxa ay guddo iyo waxa ay goyso, markaasaad maxay garanaysaa? Qiimaheedaad garanaysaa. Jaamacadda iyo iskuulku farqiyo badan baa u dhexeeya. Idinka laftigiinuna waad qiimeyn doontaan. Maanta waxaa laga yaabaa inaad xirfaddii iyo aqoontii iskuulka leedihiin, laakiin berri markaad jaamacadda gashaan ee jaamacadda dhigataan ee aad jaamacadda dhammaynaysaan ama maaragtay ku kala baran tihiin, waxaa idin kala caddaan doona farqiga u dhexeeya iskuulka iyo jaamacadda. Iskuulka iyo jaamacaddu waa laba mu'asaso oo isdhammaystira. Iskuulku wuxuu soo dhisay bay jaamacadduna sii dhistaa. Iskuulku wuxuu ku baray bay jaamacadduna kuu badisaa. Markaa laba mu'asaso oo isdhammaystiraya weeyaan. Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan alxurriya walmas-uuliya. Iskuulka markii aad joogteen, dee waxaad ahayd qof la dabagalo oo macallin xaadiriyo oo maaragtay gurigii lagala socdo, oo iskuulka markuu yimaado maamulka iyo macallinka iyo formasterka ay dhammaan la wada socdaan. Laakiin jaamacadda markaad timaado arrinku waa ka duwan yahay. Jaamacadda qofku wuxuu haystaa xorriyad fara badan, xorriyad aad fara badan baad haysataa. Cid ku daba ordaysa iyo cid ku mutaabacaynaysa ma jirto. Dabcan jaamacaddu way ku mutaabacaynaysaa, jaamacaddu way kaa warhaynaysaa, laakiin waxaan uga jeedaa sidii iskuulka lagu xaadirin jiray, sidii iskuulka maalinta jarto lagu ciqaabi jiray, dabadda lagu istaajin jiray, sidii iskuulka markaad guriga ka soo bixi weydo lagu odhan jiray orda iskuulka tag, dee cidina ku odhan mayso. Bimacnaa xorriyaddaadu waxay noqonaysaa xorriyad ballaadhan. Laakiin xorriyaddaasi waxay leedahay waxyaabo aad u fara badan. Xorriyaddaasi waxay kor u qaadaysaa mas-uuliyaddii waxbarashada kaa saarnay. Waayo marka waxbarashada lagu shaxaynayo ee subaxii lagu diyaarinayo, lagu ambabixinayo, dugsigii lagu geynayo, iyo markaad adigu is-ambabixinaysid ee aad jaamacadda tegaysid ee aan xataa haddii aad jarto lagu garaacayno, dibadda lagu istaajinayn, waa laba arrimood iyo laba xorriyadood oo kala ballaadhan, soo maaha? Bimacnaa jaamacadda xorriyaddeedu waxay kugu culays badan kugu saaraysaa mas-uuliyaddii kaa saarnayd waxbarashada. Jaamacadda adigaa waqtigaaga shaxaynaya, waqtigeed galaaska guriga ka soo baxaysid, waqtigaad jaamacadda imanaysid, qaabkeed waxu diyaarsanaysid, dhammaan waa shaqo maxay iyo mas-uuliyad adiga ku saaran. Casharadaada inaad mutaabacaysid oo aad casharadaada muraajacaysatid oo baxsiyada iyo researchada ay jaamacaddu kuu dirto aad soo samaysid waa mas-uuliyad maxay adiga ku saaran. Go'aanadaada inaad gaadhid, takhasuskaad gelaysid iyo goorta jaamacadda ka dhiganaysid iyo baxsigaad dooranaysid, dhammaan waa go'aano maxay adiga kuu gaar ah. Dhammaan kuwaasi waxay ku tusayaan xorriyadda taale maxay jaamacadda. Ayib, haddaba taladu maxay tahay? Talada koowaad aynu ku bilaabaynaa waxa weeyaan xorriyaddaa aad haysatid ee jaamacaddu ku siinayso waa inaad uga faa'iidaysataa xagga waxbarashada. Xorriyaddaasi waa inaanay ku hodin. Waxaa la yidhahdaa haddii bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin lahaa xorriyad mutlaq ah oo ah qof waliba wuxuu doonay inuu samaynayo oo aan waxba loo raacanayn, dadkuma noolaadeen. Maanta inaad qof disho maxaa kaa hortaagan? Shareecadii baa kaa hortaagan, soo maa? Bal haddii la odhan lahaa ka warran qof waliba qofkaa doonto dil, cidina kuu raacan mayso, waynu kow baynu iskaga siin lahayn, soo maa? Lidaalika shareecadu xorriyadda waxay u yeeshay xad bay u yeeshay. Waxbarashadu markaa jaamacadeed xorriyad bay leedahay. Xorriyadda ay leedahay uga faa'iideyso inaad mustaqbalkaaga ku dhisid, uga faa'iideyso inaanay xorriyaddaasi kula talax tegin, dabadeedna aad mustaqbalkaaga aad maaragtay ku lumin. Halkan waxaa inoo yaalla usluubu diraasa jaamacadda iyo dugsiga markii la joogo. Farqiyadii baynu ku jirna weli u dhexeeyey dugsiga ama machadka iyo jaamacadda. Markii machadka ama dugsiga la joogay, waxaa la tarkiisin jiray marka wax laydin dhigaayo in wixii laydin xifdisiiyo oo laydin laqino oo la yidhahdo sidaa ugu dhawaaq, sidaa noo xifdi, soo maaha? Laakiin jaamacadda arrinku waa ka duwan yahay. Jaamacadda adigaa wax isbaraaya. Macallinku wuxuu ku siinayaa furayaal buu ku siinaya. Macallinku halkaasuu kaaga soo gelayaa, main pointska casharkaasi ku saabsan yahay ama annuqaat alra'iisiya ayuu kuu qoraya. Wuxuu ku odhanayaa intaas ayay xiisadeenu ka hadlaysaa oo kuu sharaxaya. Intaa faahfaahinteeda iyo fahanka dheeraadka ah yaa laga doonayaa? Adigaa lagaa doonaya.
Laakiin iskuulku sidaa ma ahayn. Macallinku wuu soo geli jiray, samuuradda halkaasuu kaga bilaabi jiray, dhinaca kale uga bixi jiray, uu kuu sharixi jiray. Ama wadaadku markuu machadka soo galo kitaabka uu ku laqbayn jiray, soo maaha? Jaamacadda taa ha ugu iman. Jaamacadda waxaad ugu timaadaa inaad adigu iswadid. Waaya, markaa nasiixada aynu baahanay, taladan halkaa ka bixinaynaa maxay noqonaysaa? Taladaynu bixinaynaa waxay noqonaysaa: xiisadda jaamacadda markaad timaado, xiisadda soo diyaarso intaanad galaaska soo gelin. Soo malzamadii iyo mudakaradii ma haysatid? Tusaale ahaan kitaabkaasaa lagu dhigaya ku muqarara, in intaad guriga joogto aad soo diyaarsatid oo aad soo akhridid, dabadeedna aad ku dadaashid jaamacadda markuu macallinku soo galo wixii aad fahmi weyday inaad weydiisid.